Wallaahi horta runtii annaga hadafkayagu waxa waaye inaan koobkaas ku guuleysano. Ciyaarta soo socotana waxa waaye waxaa la ciyaarana gobolka Sanaag, waa gobol aad u adag waaye, ciyaartooy badan oo aan isnaqaano oo asxaabnahay waa wada dheelayaanin. Marka annaga ciyaarta soo socota insha Allah waxaan rajayn doonaa kubad qurux badan inaan wada dheela annaga iyo gobolka Sanaag. Dee waxa waaye calafkayaga iyo nasiibka wuxuu xaggu aado insha Allah, iyo dee waxa waaye dadaalkaas unbaa lagu kala guuleysanaa, ma garat. Runtii wallaahi aadaa u dadaalnay, fursado badan waa abuurnay, jaanisyo badan oo waxa waaye dhalin karnaa jirto, laakiinse dee wax oo ma garanaysaa xag Ilaahay ka qornay lamaba dhalin karoba. Marka waa dadaalnay, fursado badan waa abuurnay. Muhiimaddana waxay ahayd kubad qurux badan oo waxa waaye haddii nala ka badiyo iyo haddaa badino iyo haddaa barbardhac galnoba dadka oo garoonka imaanaya ku qancaaniin waxa waaye inaan soo bandhigno. Waana dheelnay kubad quruxdeeda wanaageeda waa dheelnay. Wallaahi horta wax loo sababeyn karo maba jirtoba oo horta alxamdulilah ilaah waa mahad iskale garoonka caafimaad ugu geliya, caafimaad nagaga soo bixiyey. Runtii wallaahi galabta waxaa dheelnay kubad aad u qurux badan baa dheelnay, dhammaan taageerayaasha gobolka Barina ay ku qanceen intii daawanaysay iyo intii leefka la socotaba. Marka dee khaladaad ciyaarta bilowgiisa anaga xaggeena ka yimaado oo nala ka dhaliyay ka soo waqsanay, wax saameyn naguma yeelan, barbardhac waan keensanay, fursado badanna wallahi waa abuurnay, golo badan aan ku dhalin karnay, laakiinse dee wax xagga Alla ka qoran lamaba celin karoba. Intaasaa inoo qornayd insha Allah. Weli hogaanka oo gruupkaan nahay, hogaamiyaasha gruupkaan nahay, weli waxaan rajayn doonaa insha Allah group stageka inaan ka soo baxna ciyaar soo socotana insha Allah inaan guuleysano. Hadafkaygu maaha hadda group stageka inaan ka soo baxna sanadkani, koobka inaan qaadna rajaynana insha Allah, gobolka Barina aan ka dejino.
Cabdiraxmaan, galabta hal gool baan idinkala hormaray, laakiin waxaa samaysadeen soo laabasho aad u fiican, weerarkiina aad buu badnaa, ciyaaryahano aad u firfircoona waa wadatay kabtanka, maadaama kabtan ahaan aad u ahayd ciyaartooydaada maxaa halkan fariin uga diraysaa iyo shacabka?
Wallaahi horta alxamdulilah dhammaan taageerayaasha oo gobolka marka laga yimaado ciyaartooda oo maanta gobolka Bari matalayso intii garoonka maanta oo Ilaahay u qornaa inay dhasho, runtii wallaahi aadaa u dadaalnay, fursado badan waa abuurnay, jaanisyo badan oo waxa waaye dhalin karnaa jirto, laakiinse dee wax oo ma garanaysaa xag Ilaahay ka qornay lamaba dhalin karoba. Marka waa dadaalnay, fursado badan waa abuurnay. Muhiimaddana waxay ahayd kubad qurux badan oo waxa waaye haddii nala ka badiyo iyo haddaa badino iyo haddaa barbardhac galnoba dadka oo garoonka imaanaya ku qancaaniin waxa waaye inaan soo bandhigno. Waana dheelnay kubad quruxdeeda wanaageeda waa dheelnay, barbardhac baa galnay alxamdulilah. Gooshiina lakala horeeyana wax saameyn naguma yeelanay. Waxa weeye inaan isku day baa sameynay, inaan waan keensanay, isku day kala sameynay, laakiinse dee ma noqon inaan goolal kala dhalno. Marka waxa weeye intaasaa qornayd baa dhihi karaa.
Ugu dambeyntii, waxaa kulankeena saddexaad ku aadantihiin xulka gobolka Sanaag oo kulankiisa hore laga soo badiyey, idinkana inaa badaysaan faa'iido weyn baa idinkugu jirta. Arrintaasi maxaa ka rajaynaysaan xulka gobolka Sanaag?
Wallaahi horta runtii annaga hadafkayagu waxa waaye inaan koobkaas ku guuleysano. Ciyaarta soo socotana waxa waaye waxaa la ciyaarana gobolka Sanaag, waa gobol aad u adag waaye, ciyaartooy badan oo aan isnaqaano oo asxaabnahay waa wada dheelayaanin. Marka annaga ciyaarta soo socota insha Allah waxaan rajayn doonaa kubad qurux badan inaan wada dheela annaga iyo gobolka Sanaag. Dee waxa waaye calafkayaga iyo nasiibka wuxuu xaggu aado insha Allah, iyo dee waxa waaye dadaalkaas unbaa lagu kala guuleysanaa, ma garat. Marka insha Allah waxa waaye waxaan rajayn doonaa inaan ka guuleysano oo waxa waaye aan wareegga xiga insha Allah semifinalkana u gudubno insha Allah.